Dowladda Etoobiya ayaa amar siisay ciidanka Cabdirashiid Janan ee ku sugan Beled Xaawo 3 maalmood inay uga baxaan. Hadda waa Etoobiya. Anigu waxaan sugayey bal jawaabta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bixiyaan hanjabaadaas loo hanjabay qof Soomaali ah oo dhulkiisa jooga. Waxaan islahaa bal xoogaa yaroo damiira oo wadaniyad ah oo qab Soomaaliyeed ay ka muuqato, bal hadduu Xasan Sheekh ku dhaqmo, sug, ha degdegin. Dowladdii baa soo jawaabtay. Ma Etoobiyay u jawaabtay? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waxaa muuqata in xushmad loo hayo Xabasho, laakiin aan xushmad loo hayn muwaadin Soomaaliyeed oo hogaamiye ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta ma qof Xabashi ah baa ka qiimo batay Axmed Maxamed Islaam? Fariinta aan rabo inaan halkan ka gudbiyo waxay taaban doontaa qof kasta oo damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed ay ku jirto, waxayna tusaale u tahay caddaynta taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqankiisa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Kala qiimo badan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday arrintu qab noqoto, wadaniyad noqoto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanadii uu qaadan jiray iyo go'aanada uu hadda Xasan Sheekh qaadanayo waa kaaf iyo kala dheere. Muxuu Farmaajo ahaa wadaniyad? Muxuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey qaab aad la yaabi doonto? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Soomaaliya iyo shacabkeediiba maanta waxay u baahan yihiin xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dhaqan xumada taliska Xasan Sheekh, ku tumashada muwaadinka Soomaaliga ah iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Wax badan oo kaa yaabi doonaa ku dhex jira barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Maadaama isdiiwaangelintii doorashadii uu Xasan Sheekh uu rabay ay shacabku diideen oo ay adkaatay in si sahlan looga dhaadhiciyo qofka Soomaaliga ah inuu isdiiwaan geliyo doorasho aan wada ogol ahayn, dowladdu waxay soo rogtay hadda amar ah: baasaboorka Soomaaliga ma qaada kartid haddaadan kaarkaas wadan. Calaashaan waa ku qasban tahay inaad isdiiwaan geliso si aad baasaboor Soomaaliya u hesho. In la siyaasadeeyo baasaboorka maxay ku tusinaysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Odayaashii dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada beelweynta Mareexaan ee gobolka Gedo ilaa iyo hadda waxay diidan yihiin toos inay ula shaqeeyaan maamulka xoogga iyo qasabka iyo iska tuurnimada wada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimo uunan jeclaysan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Gedo uga imaanaya. Madaxweyne, dadku waana naceen. Madaxweyne, dadku waana diideen. Madaxweyne, shacbiyad ma haysano. Madaxweyne, reer Gedo waa naga cararayaan. Madaxweyne, maxaan samaynaa? Qorshe ayuu wadaa hadda. Marka qorshahaasi Gedo ayuu ku fooraraa. Bulshada Soomaaliyeedna waan u caddaynayaa, bulshada reer Gedana si fiican ayaan ugu bayaani doonaa. Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanle, oo Doolow loo diiday ayaa hadda Garbaharey u socda. Waxaa suurtagala inuu Beled Xaawo Garbaharey ku bedelo. Fariinta booqashada Mahad Maxamed Salaad ayadana waan iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye aan runta ka gamban, wariye aan xaqa ka gamban, wariye aan iimaankiisa la iibsan karin, wariye qabyaalad aan qorin. Qofka dulmiga wada, hadduu adiga kula dhashay, hadduu aniga ila dhashay, shaqadeyda ka weyn, waxba igama gelin. Ma noqdo weligay, mana haminayo inaan noqdo ma liibaane lagu liibaanay, ma liibaane lagu liibaanay, oo aan ula jeedo qof danaha iyo fariimaha gaarka ah la marsado. Anigu maahay. Qofka xuquuqdiisa aan ilaalinayo waa qof aan Soomaalinimo ku ilaalinayo. Hadba deegaan dhibaatadu markay ka socotana waan garab istaagaa. Haddaad reer Jubbaland tahay, ama aad tahay Waqooyi Bari, ama aad tahay Puntland, ama aad tahay Somaliland, ama aad tahay Galmudug, ama aad tahay Hirshabeelle, ama aad ka soo jeedo Koonfur Galbeed ama reer Banaadir, ciddaa doonta ahaw, waxba igama gelin. Dhibku markuu ku haysto, mikrofoonkaygu waa kula joogaa. Siyaasi kastana Aniga Biisheeri xaggayga dee umaba yaallaba wax isxaana oo aan u sameeyo haba yaraatee ma jiro. Sidaa darteed, si aad u hesho wararka xaqiiqda ah, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu seegin. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda si kala duwan uga daawan kartaa. Haddaad daawato mar walba channelkan Aftahan Production, ogow markaad iga weydo channelkan barnaamijyadeeda, waxaad ka daawan kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada uu baahiyo waa isla barnaamijyo aan anigu daadihiyo, maadaama uu magacayga wato YouTube-kaas. Waa YouTube cusub, waana ku faraxsanahay dhowr iyo 80,000 inaad gaarsiisaan muddo kooban. Waxaan idinka rabaa YouTube-ka, mar haddaad inta iga weydo halkaasaad iga heli kartaaye, haddaad ku cusub tahay oo horay subscribe u saaran YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkaa ka qabto, insha Allah. Aan kusoo laabto channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Etoobiya ayaa u hanjabtay ciidamo Soomaaliyeed. Siday doonaan iyo siyaasadday doonaan baa ku joogaano, waa inoo gooni arrimaheena siyaasadda, arrimaheena kale ee khilaafka inoo dhexeeya Soomaaliya haddaan nahay waa noo gooni. Laakiin muwaadin wiil Soomaaliyeed oo jooga Soomaaliya in Etoobiyaan uu yidhaahdo 3 maalmood uga baxa, damiirteennay taabatay, dadnimadeennay taabatay. Waxaan islahaa bal wax yar oo wadaniyad ah, wax yar oo xoogaa xishooda, bal hadduu dowladdan ku dambeeyo, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, jawaabtaad ka arki doontaan. Aan islahaa jawaabta ay dhigto aan ka arki doontaan. Waxaan sugayey dowladdu inay tiraahdo dhul ninkiisiibaa iskale, Etoobiya waa edeb daran tahay, waa inoo dagaal, dhulkeenna ha ka baxdo, 24 saacan u qabanay. Annagay 3 maalmood noo qabteen, ugu yaraan inaan 24 saac u qaban, dagaal dhinac walba ah oo Soomaaliyeed ayaa noo furmi lahaa, waana ku farxi lahay. Laakiin warqadda soo baxday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warqad soo baxday, ka warramahee. Warqaddii waxaa lagu yidhi Jubbaland. War Jubbaland kuma hanjabin. Maya, maya, Etoobiya nooma hanjabin, Jubbaland noo hanjabtay. War walaalayaalow, Etoobiya hanjabta. Maya, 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 waa laga leexday Etoobiya, waa laga meermeeray Etoobiya, maba loo jawaabi karaba. Ka warrama jawaabtii aan rabnay in Etoobiya loo diro, Jubbaland aa loo diray. Subxaan Allah, subxaan Allah. War damiir xumo, dadnimo xumo, qabkii Soomaaliyeed wixii oo dhan baa lagu ciyaaray. War madaxweynow, Etoobiya kuu hanjabta. Maya, maya, Etoobiya ima hanjabin, Axmed Madoobaa ii hanjabay. Ar madaxweynow, Etoobiya kuu hanjabta. Maya, Jubbaland baa ii hanjabtay. Soomaaliga sugayay Etoobiya in loo jawaabo, hadduu arko in Jubbaland loo jawaabay, meeshaas maxaa ka jira? Qofkii ku yidhaahda dowladaa noo dhisan, meeshaad ku aragto ku dharbaaxay, dharbaxa la dhac, dharbaxa la dhac. Wallah, qofkii ku yidhahda dowlad Soomaaliyeeda noo dhisan, say wax u jiraan? War annaga Etoobiya 3 beri noo qabatay. Inteen joognaa? Ma Addis Ababaan joognaa? Maya. Ma tuulo ka mida Etoobiyaan joognaa? Maya. Waxaanu joognaa dhulkeennii Soomaaliya. Meeshii la rabay inay Etoobiya nooga hiiliso, maxaa dhacay? Maya, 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 Axmed Madow baa noo hanjabay. Maya, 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 Etoobiya nooma hanjabin, Axmed baa noo hanjabay. Tusaale marka, dowladdeenu waa 4.5, awood qaybsi qabiil ayaan ku joognaa oo dowlad ku nahay. Qofka Daarood ee sugaya jawaab Xabashi ku saabsan, haddii meeshii uu Xabashida ka sugaya Axmed Madoobe uu ka arko, waxaa u soo baxaya Hawiyaha dalka hogaaminaya Daaroodayba dagaal kula jiraanba. Waana sax, anaa ku dhahaya, waxaa la necab yahay Ogaadeen waaye ee Etoobiyaan maaha. Okay, Axmed Maxamed Islaam iyo Xabashiga, Xabashigaa naxiga. Ilaahan idinku dhaariya, dabeed xumada arag. Cimri dheer Allah siiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayaan horta maantoo kale xasuustaa, maantoo kale Farmaajo ay soo dhaco annaga, laakiin dembi Anaa ka mid a nin dhan oo wadaniya oo dalkiisa jecel aan meeshan ka fadeexin jiray. Ar madaxweyne Farmaajo raalli aho, ar madaxweyne raalli aho. Qofka muslimka mar waa qaldamaa, qofka islaamka mar waa qaldamaa. Annaga wadaniyaan wax ka sheegi jirnay ama anigu aan ka sheegi jiray, ninka damiir xumadiisu ay intaa tahay ayaan idiin ammaani jiray. Dembi ka weyn maan galay, dembi taa ka weyn anigu maba gelinba moogta. Waxaan idiin ammaani jiray nin maanta kule xabashiga iyo ogaadeen, ogaadeenaa cadow ah, xabashigaa naxiga, ninkaasaa noo amaan aan idiin ammaani jiray. Dembi weyn wallahi, Ilaahayow toobo. Shacabka Soomaaliyeed iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona cafisaan weydiisanaya. Kadib intaas, wadaniyadii quruxda badnayd, qabkii Soomaali. Hal nin oo Muqdisho joogo ajnabiya ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi dowladdu waxa ay faragelinaysaa Baydhabo, waa inay ka joojisaa. Waxaa lagu yidhi yaa maxaa kaa galay dhulkaas, maxaa kaa galay? War waagii uu Farmaajo joogay, Etoobiya dalladay noo wadi jirta si uu madaxweynaheenna aynan biyaha roobka aynan u gaarin, ayay Etoobiya dallad madaxweyne Farmaajo ay dushiisa ku wadi jirta si aynan madaxweynaha korkiisa biyo aynan u gaarin. Heerkaasaan marayna. Maantana waxaan maraynaa Etoobiya in markaan salaamayno madaxa hoos aadino. Ka warrama, wallahi bilaa waa jabna, waa jabnay, waa jabna wallahi. Calaa kulli xaal, dowladdii aan sugayay inay xabashida u jawaabto, Axmed Madoobay u jawaabtay. Yeelkadeed, maanta kadib ha iga harto dowlad Soomaaliyeedaa jirta, ummadda Soomaaliyeedna ha ka harto, dadka Soomaaliyeedna markhaati ma doonto waaye. Waxaana leeyahay shalay qofkii rajo ka qabow maanta quuso. Waxaa laga cararay doorashadii isdiiwaangelintii Xasan Sheekh uu watay. Dadka Soomaaliyeed waa ka carareen. Qof maanta raba oo isdiiwaan gelinaya waa la waayay. Waxaa la yidhi marka maxaanu samaynaa? Isbaaraan dhiganaynaa si aan ummadda aan u sii cinqaabno. Doorasho aan wada ogol ahayn oon ognahay inuu Xasan Sheekh isku cabiray oo aan ognahay inaysan jirin cid ku raacsan ayaa lagugu qasbaya. Baasaboorkii Soomaaliya ayaa markan isbaaro loo dhigtay. Haddaadan isdiiwaan gelin, baasaboorka Soomaaliga ma qaadan kartid. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa dadka baahida baasaboorka loo raadsado qofka inuu danihiisa waxbarasho, caafimaad, ganacsi, wax un inuu dalka uga dhoofo markuu rabo waa inuu isdiiwaan geliyaa. Bisha September ilaa iyo October, adigu labada bilood oo fooda nagu soo haysana, gobollada dalka xataa diyaarad uma raaci kartid haddaadan wadan kaarka, kaarkee isdiiwaangelinta dowladda Xasan Sheekh. War haddii doorashadan raalli laga wada yahay oo la isku raacsan yahay, waajib ayay ahaan lahayd. Laakiin doorasho siyaasadaysan ee dadka Soomaaliyeed aynan isku raacsanayn in muwaadinka la qasbo waa qayb ka mid a xadgudubka shacabka lagula kacay. Muwaadin, cadowgaada koowaad waad ujeedaa. Muwaadin, waad ujeedaa maanta cadaadiska ku saaran. Go-aanka adaa iskale, ama kakaca oo iska qabta maamulka noocaana, ama dhibaatadan baad kusii jiraysaana ogaada. Bal wixii kusoo kordha cadaadiska qaybta baasaboorka waa kasoo warrami doonaa. Bangiyada Salaama Bangi iyo Dahabshiil, adiga bangiyadii Soomaaliya Muqdisho xarumaha ku lahaa waa loo tegay. Waxaa la yidhi bangi uma furi kartiin qof aanan annaga diiwaangelinteenna marin. Waa la qasbaa shacabkii. Berri maxaa kusoo xiga? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa loo codeeyey doorasho qasab iyo cajajuub. Adoo xanuunsan waa lagu qabanaya. Hadda wiil youtubera oo Muqdisho jooga oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Jareerweyne oo nin nabadeed iska ahaa ayaa xaaskiisoo foola isagoo wada aa jidka isbaaro loo dhigtay. Dhag, gabadhii waa xanuunsan tahay, walaalayaalo ma taqaaniino? Haa, waa ku naqaanaa la weli. Nin youtuber oo caana tahay haye. Walaalayaalow, marka islaanta iga xanuunsane isbitaalka aan geysto kadibna aan imaado, aday ku taalaa lagu yiri. Islaanta xanuunsanaa ma rabnaaba inaan xanuunkee haye fool, foosha xanuunkeeda hooyo unbaa ka jawaabi karta. Waa la diiwaan gelinaa la yidhi. Maxaa naa gala anaga xanuunkeeda? Waa diiwaan gelinaynaa. Ninkii ooye YouTube soo fariista, ninkii ooyey.
Keligii ma aha, boqolaal amaanintiiba muuqaaladooda laysoo diraa. Shacabo waa daalay aniga. Maalin kasta idinkoo ooyaya, maalin walba idinkoo ooyaya, maalin walba idinkoo ooyaya. Halkay arrintu ku biyo shubato isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu seegin dhibaatada shacabka lagu hayo. Gobolkii Gedo dowladdu laaluushay ku gashay, magaalada Beled Xaawo laaluushay ku gashay, Garbahaarey laaluushay ku gashay, Doolow waxay qorsheynaysa inay laaluush ku tagto, Doolow waa iska qabatay, Beled Xaawo waa u nuglaatay. Kalsoonida shacabka see lagu helaa marka haddii laaluush magaaladii lagu qabtay, oda dhaqameed iimaanka ka kacay la maray? Quluubta shacabka oda dhaqameed laaluush ma lagu sii karaa si loo kasbado? Maya. Waxay arrintu ku biyo shubatay in kalsoonidii odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, labeentii Mareexaan ee gobolka Gedo in la waayo. Maxaa la sameeyey kadib marka? Halkaana laga cararo. Waxaa la yidhi hee, waxaa la yidhi Mareexaan kale iyo dad kale oo Muqdisho diyaarad looga qaado ayaa la gey doonaa Gedo. Dadkaasaa shir jaraa'id qabanaya markay diyaaradda kasoo degaan. Dadkii Gaday masabidanayaan marka, ben ayay ka sheegayaan. Markaas le reer Gedo waxay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, diyaaradooday ku laabanayaan. Maxaa loo samaynayaa? Quluubtii shacabka Gadaa la kasban waayey, khiyaana la gelaya. Khiyaano waa khiyaanada Muqdisho lagu wado, Puntland lagu wado, Jubbalandna hadda lagu bilaabay, Koonfur Galbeedna lagu kala sii siibay. Khiyaano Xasan Sheekh, wallahi Xasan Munaafiq qofka u bixiyey magacaas waa la helay, wallahi meel kasta ka eeg. Reer Gedo arrintaasaa idinku soo socota, laakiin waxaan rabaa inaad u dhega nuglaataan, u diyaar garowdaan qolada Muqdisho diyaaradda looga keeni doono masiibada ay kiciyaan. Haddaba sii ogaada. Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanle, sirdoon Masar u shaqeeya ayaa wuxuu qorsheynayay inuu Doolow tago. Lacag laaluusho 3 milyana uu iska hormariyey, waa $3 milyan. Lacagti waa la liqay. Saraakiil Etoobiyaana oo laaluushkaasi loo marsiiyey dad Soomaali ah ayaa la qaybsaday. 3dii milyana laga cunay ninkii Mahad Salaad ahaa. Doolow waa tegi waayey. Beled Xaawo ama Garbahariyuu ku wajahan yahay. Waa sirdoon u shaqeeya Masar iyo argagixisada. Reer Gedo, aqligiinu ha shaqeeyo, il gaara ha loo lahaado. Wixii kusoo kordha guud ahaanba marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan, si aad akhbaaraadka ugu dambeeya aad u hesho, ku biir YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Halkaas ayaad iga heli kartaa. Barnaamijyadu waa kala duwan yihiin, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Halkan haddaad iga weyso YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan booqo si aynan kuu seegin barnaamijyada kale ee halkaa ka baxaya. Nabad geliyo.